Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgalka dabataga oo ay ciidamadeeda ammaanka ku qaadeen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar dhiig uu ku daatay ka fuliyey ismaamulka Laamu ee gobolka xeebta. Weerarkan ayaa Al-Shabaab ay ku qaarijiyeen laba ruux oo shacab ahaa, halka 10 kalena ay dhaawacyo u geysteen, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ujeeddada Al-Shabaab ay ahayd ugu yaraan 200 oo ruux oo shacab ah in halkaasi ay ku qaarijiyaan, hase ahaatee ujeedkoodii uu fashilmay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, Professor Kithure Kindiki, ayaa baarlamaanka Kenya u sheegay in weerar ay ku qaadeen ciidamada ammaanka Kenya kooxdii weerarkaasi ka dambeysay ay ku dileen 60 ka mid a kooxdaasi oo dhammaantoodba halkaasi lagu soo afjaray xilli ay isku dayayeen inay kusii dhuumaalaystaan dhulka howdka ah ee Boni. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay hanaanka lagu adkeynayo ammaanka guud ee deegaanada saaran xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan aad loo sii xoojinayo, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladda Kenya aysan usii dulqaadan doonin in Al-Shabaab dhaqdhaqaaqooda ay dhiigga uga daadinayaan qaybo ka mid a shacabweynaha Kenya ay sii socdaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaanahan aad u xoojisay weerarada ay ka fulinayso qaybo ka mid a dalkan oo ay ku beegsanayso laamaha ammaanka iyo dadka shacabka, iyadoo dowladda Kenya toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ciidamo dheeraada ay ku daabushay deegaanada saaran xadka ay la wadaagto Soomaaliya si loo yareeyo weerarada kooxdan ay aalaba geysato. In 60 ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu qaarijiyey kaynta Boni ayaa dowladda Kenya ay ku tilmaamtay in micnaheedu ay tahay ciidamadeedu inay feejigan yihiin, islamarkaana mar kastaahi ay diyaar u yihiin in si deg deg ah ay uga jawaabaan weerarada arbushaada ah ee ka imaanaya ururka Al-Shabaab. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, uu shaaca ka qaaday in dowladda Kenya tallaabo adag ay ka qaadayso Al-Shabaab ka doonaya in dalkeeda ay weerarada ka fuliyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.